Cabdiraxmaan Cusmaan oo ku magac dheer Sheekh Somow ama Maahir, kaasoo ku ganacsado magaalada Muqdisho, gaar ahaan Maanaboolyo, isagoo markaasi ku iibiyo cuntooyinka fudud sida malawax iyo odkaca, jikinka iyo jibsiga iyo kuwo kaloo ka badan. Cabdiraxmaan wuxuu markiisii hore ka shaqayn jiray injineerin ama dhisaha guryaha, kaasoo xanuuno fara badan ama dhaawacyo ka soo gaaray, isagoo laba mar qaliin galay awgeed oo iskaga daayay shaqadiisii hore, kaasoo ku bilaabay waddooyinka magaalada Muqdisho inuu ku iibiyo cuntooyinka fudud, isagoo ku dhiirigelisay hooyadiisa. Xaruntiisa ayaan kusoo booqanay caawa oo waxaan ka wareysanay sida uu shaqadaasi ku bilaabay, goorta uu bilaabay iyo waqtigii ay ku qaadatay inuu barto cuntooyinka sida loo sameeyo. Waa kan, ila daawada. Walaal, kusoo dhawo warbaahinta Business Connect, adiga magacaaga noogu bilaaba.
Waa Dhiwa walaashay, waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Ismaan Xasan oo ku magac dheer Maahir Yare. Maantoo kale waxay tahay idinkaa la rabaa inay soo dhaweey, soo dhawaada Maahir Jibsi Ajikan, ku soo dhawaada walaashay.
Maahir, magaalada Muqdisho wadooyin ka mid ah ayaa waxaa ku iibisaa street food. Marka waxyaaba markaas aad iibiso maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah baroostaan iibiyaa, jibsi aan iibiyaa, malawax iyo odkac aan iibiyaa, shawarmaan iibiyaa. Marka walaashay saas waa.
Waxa aan markaas aan caanka ku tahay ee dadka inta badan kuugu yimaadaan maxaa ah?
Waxaa ka mid ah baroostada iyo jibsiga iyo rootiga. Waxaan la imaaday hal abuur cusub oo ah $1 ku cashee, oo ah laba xabo rootiya, baroosto macaan badan iyo jibsi.
Ganacsigan yaa kugu dhiirigeliyey?
Ganacsigan waxaa igu dhiirigelisay hooyaday, faamilkeeya oo ka mid taha hooyaday macaan oo halka aan ka salaamayo, ayadaa igu dhiirigelisay. Marka saas.
Marka maxaa kugu dhaliyey ganacsigan inaa samayso?
Ganacsigan waxaa weligii horta ganacsi waxaan iska jeclaan jiray inaanin shaqo aan gooni u leeyahay aan samaysto. Social mediana waxaan ka arkay gabadh gabdhaha Soomaaliyeed gabar kamid oo Buulxuuy ku iibiso cuntooyinkan oo kale. Marka ayadaan ku dayanahay. Marka Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa magaalada shaqo waa taallaa, ha shaqaystaan.
Si fiican.
Magaalada shaqo waa taallaa, ha shaqaystaan, ha iska daayaan foodada iyo shaqo la'aanta ee waalidka ay dhibayaan. Taasaa dhalinyarada Soomaaliyeed aan kula tali lahaa.
Okay, marka markaaga hore maxaa ka shaqayn jirtay?
Markeyga hore walaashay waxaan ka shaqeyn jiray dhismahan ka shaqeyn jiray, sida engineering ahaa dhismo.
Si fiican.
Marka culays jira aawiis dhismihii waa wadi waayo oo qaliinaa galay. Takhaatiirtan waxay kula talisay inaan iska dhaafo shaqo dhismo dhan oo wax culays la yidhaha aan ka dheeraado. Sidaasaa marka aniga faamilka haddaa tashanay, go'aan waxaan ku gaarnay inaan shaqa aan leeyahay samaysto. Sidaas aan u samaysto maqaaxidan yarista.
Marka see kuugu suurta gashay inaad ganacsigan aad bilaawdo oo cuntooyinkan gormee yacni isku dayda inaad samayn karto, gormee ogaatay?
Sanadka cusub bisha shanaad inaan bilaabay ila tahay. Waalidkeyga qaar kamid aan igu dhiirigeliyey. Anna horaa u jeclaa jiraba inaan maqaaxi furto, waana ku hanweynaa inaan maqaaxi furto. Hadda sanad maalinaa jooga.
Hadda maa baratay cuntadan mise horaa u taqaani?
Cuntadan qad kale ka bartay oo social media aan ka bartay, sida TikTok oo kale aan ka bartay. Aqayaar badan oo iigu horeysa oo kamid yahay Mr Jibsi oo kale aan khadka soo dhigdhigi jira. Marka sidaas darteed anoo isku taxluujiyey khadkaan ka bartay. Haddana cuntooyin macaan oo aad u sareeyaa sameeya, heerkooda aad u sareeyaa sameeyaa.
Barashadeeda marka waqti intee leegay kaa qaadatay?
Adiga 3 week, 4 week camal aa ahayd intaa barbaranaa ku kufaayay. Wixii ka dambeeyey waa ii toostay, alxamdulilah.
Haatan waxaa waay macaamiil badanaa leedahay.
Sax.
Qaab online oo aad ku gudbiso maa jiro ee dadka kaaga soo dalbadaan?
Maya, waa Waa cusbaa, weli ma aanan gaarin, laakiin insha Allah inaan gaaro aan jeclaa. Laakiin halkaan ay igu yimaadaanbo maqribka ilaa 8 saac habeenimo halkaan ay igu yimaadaanbo aan kusoo dhaweeyaa. Laakiin qaab online weli ma gaarin, laakiin waa jeclaa insha Allah.
Shaqada gormee bilowdaa marka?
Shaqada waxaan bilaabaa maqribka haddii laga soo baxaan bilaabaa, ilaa habeenkii 9 saac ayay furan tahay.
Ee ku furan tahay. Caqabadooyin aa kala kulanta ma jirtaa intaa ku guda jirta ganacsigan?
Maya wallaahi, bulshada Soomaaliyeed inta ugu badan waa ay soo dhaweeyeen. Wax caqabad aan la kulmo ma jirto. Hadda degmada ay ku taalo waa Boondheere, Shibis iyo Boondheere u dhexaysaa. Labada degmo dadka degan aaday ii soo dhaweeyeen. Soomaalida kalena waxaan ku codsanayaa inay sidaas oo kale ii soo dhaweeyaan. Ee shaqada qofka markuu shaqada ku cusub yahay waa la dhiirigeliyaa, ay ii dhiirigeliyaan sida labadan degmo ii dhiirigeliyeen.
Dadka aadka u xiiseeya oo wax kaa iibsado iyo u badan yihiin ganacsigaaga?
Gabdhaha yaryar oo hadda soo baxaya iyo wiilasha. Inta Soomaalida kulli waa iga iibsataa, laakiin gabdhaha yaryar oo hadda soo baxaya u badan yihiin oo dhandhanaanka jecel.
Marka dhandhanaankaasay kugu soo raaceen.
Dhadhanaankaas ugu soo raaceen. Hadna waaba arki doontaa, waa iska dhami doontaa walaashee.
Si fiican. Dhadhankiisa soo maahan? Waa isla arki doonaa. Aada u mahadsantahay.
Adaa mudan walaashee.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.